Wasiirka arrimaha dibadda aynu ku bilowna dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa dhigiisa dalka Turkiga Xakan Fidan la hadlay. Arrimaha laga wada hadlayna waxaa ugu waaweynaa sidii loogaga arrinsan lahaa xaaladda Bariga Dhexe ka taagan iyo colaadda, xilli dowladda dalka Maraykanku inay soo rogaal celinayso oo weerar kale ay kusoo qaadayso Iiraan uu sheegay wasiirkeeda gaashaandhigga Pete Hegseth, oo markaa Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga ka hadlayey xilliga barnaamijkan aanu duubayno daqiiqado ka hor. Waxa uuna sheegay Pete Hegseth, wasiirka gaashaandhigga dowladda Maraykanka, in ay dowladda, haddii dowladda Iiraan ay dib ay u qaadan weydo wadaxaajoodka miiska saaran, in Maraykanku uu dagaalkii uu dib u soo qaadayo. Arrimahaas ayaa laga hadlayey. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Shiinaha ayaa Cabaas Caraaji laftigiisu ay khadka taleefonka ku wada hadleen. Waxa uuna sheegay wasiir Wang Yi, oo ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda Shiinaha, in dowladda dalka Iiraan madax banaanideeda, gobonimadeeda iyo markaas xornimadeeda dhuleed intaba la ixtiraamo, Strait of Hormuzna la furo, markaa maraakiibtuna ay dib isugugu socdaan. Warkan Shiinuhu, daawadayaal, waa war aad iyo aad u siyaasadaysan, isla mar ahaantaasna daaran inay ka xun tahay dowladda Shiinaha in ay Maraykanku ay markaa maraakiibtii ay xanibeen oo ay hortaagan yihiin. Inkastoo aynu idiin soo gudbinay saacado ka hor dhowr markaboo Iiraan ay leedahay in ay Hormuus ay ka gudbeen, maantana mid kale ayaa sidaasoo kale la sheegay, oo xiritaanku waaba mid aan saamayn weyn lahayn ayaa laleeyahay oo magacyaal ah. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka Peter Hegseth, oo wax laga weydiiyey inay wadamo kale kusoo biirayaan inay Maraykanka garab ku siiyaan dagaalka iyo xiritaanka dib u furidda iyo dagaalka Iiraan Maraykanku uu ku qaaday Iiraan, ayuu waxa uu sheegay xilli uu saxaafadda la hadlayey markaas in ay doonayaan inay wadamo kale ay kala qayb qaataan oo garab la siiyo, laakiin ilaa iyo haatan cid garab taagan oo Maraykanka ka feer dagaalamaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa noo soo socda, daawadayaal, warkan taliyaha iyo weliba maabkan xog fara badan ay ku jirto. Balse marka hore, maxaa dhex maray Cabaas Caraaji iyo tiimkii dalka Maraykanka ka socday? Markii qolkii la isla fariistay, face to face baa la isku arkay. Inkastoo dowladda dalka Iiraan ay leedahay face to face la iskulama fariisanin oo arrintu arrin dadban bay ahayd, laakiin xogta dhabtaa waxa weeye ee lagu kalsoon yahay in la ishor fariistay. Cabaas Caraaji ayaa wuxuu ku yiri Steve Witkoff iyo Gerald iyo ninka la yiraahdo JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ayuu ku yiri: "Markaan Jineefo wada joognay oo aynu wada hadlaynay, waxaad naga ballan qaadeen in aan marnaba nalagu soo duulinin xilli wada xaajood ay socdaan. Sidee ayaan anaku idinka idiin aaminayna? Mar baadna khayaanteen, mar labaad baadna khayaanteen, mar saddexaad inaadna khayaantaan waa habeenkii xalaya tegey. Ogaada, idinma aamini karno. Waxaynu u nimid annagoo Iiraan tixgelinayna, caalamkana tusayna inaanan wada xaajood diidanayn, laakiin waxba aan naloo yeelin, idinkana aan laydin aamininin." Arrintaas waxaa ka marakacay si dadban madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo yiri inaan is aamino waa lagu kala tegay oo wax aaminitaana nagaladana nagama dhexaynin. Hadalka Cabaas Caraaji ayaana gundhigu u ahaa arrintaas. Waxaana la sheegay wadaxaajoodku inay ahaayeen uneven. Luqadda diblomaasiyadda marka lagu yidhaahdo wadaxaajoodka looma sinayn oo labada dhinacba si siman umaysan gelayn, macnaheedu waxa weeye wadaxaajoodku waxay noqdeen ugly, meeshii u hooseysay ayay tageen, waxba la iskulama harinin, in gacan la iskula tagay keliya unbaa ka dhimanay, laakiin waxaa waxba la iskulama harinin oo waa la isku baaba'ay. Marka uneven bay ahayd. Markaad maqashid diblomaasiyadda, luqadaasu halkaa ayay daaran tahay. Waa maxay Maxamed Marandi xogta uu haddaba soo bandhigay? Almaayadiin ayuu waxa uu siiyey waraysi, waxa uuna sheegay markii ay wadaxaajoodkii usoo dhammaaday inay ogaadeen qorshe. Markaas waa soo hadalka udhigaya garo, it's not my words, it's his words, siduu qorshaha inuu jiro qorshe tiimkii Iiraan oo dhan lagu khaarajinayo. Madaxdii hore waa la khaarajiyey, raggan siyaasiyiintii weeye.
Maraykanka la fariisanayey waxaa hogaaminaya Maxamed Qalibaf, oo ah markaa ninka Ayatollah Cali Khameneigina khaarijiyey, sawirku uu ugu dhegan yahay laabta ee timaha iyo garka cad ee fadhiya, iyo Cabaas Caraaji baa hogaaminayay. Waa raggii ugu waaweynaa. Waxaa noo caddaatay, ayuu yiri, aan ogaanay in la rabo in gebigeennaba hawada sare markay diyaaradeenu gasho in digada lagaga dhigo, halkaa Iiraan wax u hadla la waayo, hadhowna la yidhaahdo yaanu la xaajoonaa, waxaa haray xoogaa yara oo kaabooyo midiye iyo hub wata, cidaan la heshiino madaxa. Halkaa in laga tuura ayaa la doonaya, ayuu yiri. Waxayna rumaysanay significant chance in diyaaraddeena dhulka lasoo dhigo. Waxaan rabaa, daawada, inaad hadalkaa qiimaysid. Madaxdii dalka Iiraan oo diyaaradda ka buuxda oo markaas ka baqanaysa in diyaaradooda dhulka lasoo dhigo oo la burburiyo, chancekaas ayaa noo soo baxay. Laakiin Iiraan waa dowlad fac weyn, tagtay, xargagoosatay, ogna markaas khidadaha iyo khiyaanooyinka loo degi karo, wayna ka tabaabushaysatay. Diyaaradday ku yimaadeen ma ahane, diyaarad kale ayaa si qarsoodiya loo raacay. Hoteelka marka laga soo tegaya xataa gacmaha la isma salaaminin, nabada la isma oranin, waa la kala tegey. Midiyaha dhiig baa la kala furtay. Daas ereygaan raadinaya. Dhiig baa la kala furtay, waa la kala tegey. Dowladda Iiraan wafdigeedii diyaaradday ku yimaadeen oo taalo gegadii dayuuradaha ayay mid kale kusoo boodeen. Hadday mid kale soo boodeen, way ogaayeen Tahraan in hawada loogaga hortegi karo ama loogaga daba imaan karo oo diyaaradaha dheereeya militarigu ay baacsan karaan. Maxaa dhacday haddaba? Tahraanba diyaaradoodii kama deginin, Mashhad ayay ka degeen. Mashhad mapka ayaanu ka eegi doonaa, waa north east weeye dalka Iiraan. 800 oo kilomitr ayay Tahraan u jirtaa. Halkaas ayaa waxaa laga soo raacay tareen. Waa la is aamini waayey, hawada waa isku aamini waayeen inay Tahraan kasoo degtaan. Halkaa ayaa tareen laga soo raacay, dabadeedna bas ayay soo raaceen. Dalkooda iyo samata bixintiisa iyo inay badbaadaan ayay waxaa u marayaan. Wada xaajoodna waa ku jiraan, according to him, Maxamed Maraandi. Halkaa ayay xaaladdu gaadhay. Waa xog cusub oo hadda soo baxday, waxaana suurtagala in badanoo idinkeedin ka mid ah warkan inaysan haynin. Waayahay, haddaba daawada, haddii aynu isla eegno mapka iyo sida intay isku jiraan, intaanan warar kale u gudagelinin, gaar ahaan warkan hadda ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada dalka Iiraan, intaanan u gudagelinin, haddii aynu mapka isla eegno intay isku jiraan, just to get a picture, si aynu picture u qaadano intay isku jiraan. So Mashhad waatan, waa north east, north eastiga weeye. Waa bartaas ayay kusoo degeen. Markii hore waxay inay Tahraan kusoo degaan. Intee ayay isku jiraan haddaba? Waynu eegeynaa. Sorry, let's have a look. It's locked. There we go. Tahraan waa taas, 719 ayay isku jiraan iyo Mashhad. Intaas 709 iyo 720 kilomitr iska leh ayay tareen iyo bas soo saarnaayeen si ay u badbaadaan oon hawada sare loogugu khaarijinin. Ilaan waa madaxdii dalka, waa raggii hogaaminayay siyaasadda, waa wejigii arrimaha dabadda ee dowladda dalka Iiraan, raggii ugu cuslaa weeye. Haddii raggaa hawada sare lagu cuni lahaa, by the way, there is no evidence or indication dowladda Maraykanku inay qorshahan fuliso inay doonaysay, laakiin ma laga yaabaa dad kale inay rabeen inay fuliyaan? We don't know. Israa'iil wax waroo arrintan ku saabsan oo kasoo baxay ma jirto. Maraykanka wax waroo ku saabsan oo kasoo baxay ma jirto. Haddii arrintaanu ay dhici lahayd oo haddaysan diyaaradda bedelan lahayn, Maxamed Marandi waxa uu yidhi 100% wax u dhow waxaa noo muuqatay, ayuu yidhi, in hawada sarena lagu laynayo. Sidaas awgeed ayaan u door bidnay inaynu markaas aynu digarogano, farsamo la nimaadno, si qarsoodiya looga soo baxo hoteelkii, airportka loo yimaado, diyaaraddii midaan ahayn lasoo raaco. Ma uusan sheegin inay same airport ka soo baxeen Bakistan, Islamabad, inay mid kale ka soo baxeen. Either ways, Dhuumasho ayaa lagu soo baxay, diyaarad kale ayaana lasoo raacay si dad iyo dal loo badbaadiyay. Maxaa yeelay intaan oo mar kaliya dili lahaa waxay ahaan lahayd dhibaato aad u weyn iyo niyadjab ayaa shacabka soo food saari lahaa. Haatan arka inay dowladdoodii ay caalamkii la xisaabtamayso, la sheegay inay 40 maalmood, siduu Professor uu sheegay Pape uu sheegay, 40 maalmood gudahooda super power ay ku noqotay, according to him. Marka intaasoo mar la wada khaarijin lahaa, halis weyn ayay ahaan lahayd ayaa la leeyahay. Waayahay, haddaba arrintaas inay kasoo badbaadeen ayaa muuqata, oo maanta ay kulligood wada nool yihiin oo ay warramayaan oo caalamka ay la hadlayaan. Laakiin horey waxaynu aragnay Ismaaciil Haniya 2024-kii, haddaan xusuustaynu khaldanayn, iyo 25-kii mid ma xasuusto, 24-kii aan umalaynaya, idinkaa isixi doona, in Tahraan lagu dilay, oo ahaa markaas hoggaanka sare ee ururka Xamaas, ahaana ninka keliya aaminsanaa wada xaajood in xal laga helo oo markaa la wada hadlo. Maadaama Xamaas aynu soo hadal qaadnay, waa tii Iiraan markaas ay Tahraan ku dishay, Israa'iil waa tii Tahraan ku dishay. Dhinaca kale waxaa maanta wada hadlay, face to face u wada hadlay, Khalid Almashal iyo nimanka la yidhaahdo dalka Maraykanka ayaa iyaguna face to face wada hadlay. Just to put that point across, laakiin mawduucayga ma aha. Halkaan aynu noqono. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay gebi ahaanba inay degada ka dhigeen diyaaradihii dowladda dalka Iiraan, difaaceedii iyo hubkeedii iyo agabkeedii, oo meelay isaga durdurinayaan haatan ay tahay. Waynu soo ogaanay arrintaas inaysan waxba ka jiranin. 2 week ka hor ayay ahayd markii afar diyaaradood labana laga dhaawacay, labana laga soo riday, balse la leeyahay intaas waaba ka badnaayeen, waa la qarinayaa. Si kastaba ha ahaatee, markuu Donald Trump uu sidaas yiri, digada ayaanu ka dhignay difaacooda cirka, annagii Israa'iil baa isugu tagnay, we wipe out, wipe out waxa weeye waxba kamaanan reebin, dukun daakun ayaanu ka dhignay, ayaa warkan waxaa soo saaray 9 daqiiqa ka hor taliyaha ciidamada dowladda dalka Iiraan ee militarigaas. Waxa uuna sheegay maanta oo Khamiisa ah in Iiraan diyaaradaheedu ay markaa gelbinayeen wafdigii high levelka ahaa, wafdi heer sare ah oo markaa dalka Bakistan ogaga yimid oo soo gaaray magaala madaxda Tahraan, ayuu sheegay. General Amiir Xaatimi weye ninka sidaa u hadlaya oo aad taqaanaan, halkan idinkaga soo diray, nin caana ah, muddo dheerna militariga Iiraan ka tirsanaa. Waxa uuna sheegay xilli uu video ku hadlayey laga duubay, uu markaas fariintiisa uu kusoo gudbinayay oo miidiyaha dowladda dalka Iiraan ay soo tabiyeen, diyaaradihii Iiraan ayaa hawada sare galbinayey wafdigii u yimid. Marka diyaarada ma haystaan, digadaanu ka dhignay iyo warka Donald Trump isma qaban karo. Now Donald Trump iyo Iiraan labadooda, Donald Trump waanu ognahay inuu hadallo isdabamarsan, been qayaxan iyo warar aan meel sal iyo raad lahayn uu ku hadlo oo iskhilaafsan. Laakiin Iiraan macnaheedu maaha inay macsuum tahay oo waxay tirahdaba la qaadanayo. Waa dowlad dagaal ku jirta, propagandada iyo dacaayaduna dagaalka ayay qeyb ka tahay. Laakiin Iiraan kuma aanan arkinin beenta qayaxan ee Donald Trump uu samaynayo oo kale iyo wax lamida kumaanan arkinin, oo iyagu dhankaas waa dhaamaan ayaa laleeyahay dowladda dalka Maraykanka marka ay noqoto arrimahaas. Sababay been u sheegaanna ma lahan ayay leeyihiin dadka markaa Iiraan siyaasadeeda aadka u darsa ee xogogaalka u ah. Meesha Maraykanka laleeyahay waxay doonaan ayay sameynayaan. Saacado ka hor Brit Somali TV halkaa waxay kusoo dhigtay Strait of Hormuz annagaa ka talinu Maraykanku yiri, waxa bixi karana ma lahan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa beenisay oo tiri maraakiibtii Iiraan ayaa Hormuus dhex qulqulaya, oo saddex ka mida ayaa markaas dhabahaas martay oo ka baxday Iiraan. Maantana mid kale ayaa yimid oo Iiraan u socday. Marka propagandada iyo beentu way xarga goosteen xaqiiqatan, dhinaca aad ka eegtidba. Markii dagaal yimaadana runta ayaa waxa u horeysa ee dhimata. Markaas daawada waxaad daawanaysaa Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan aan kugu dhiiragelino inaad rukumatid, gambaleelkana furatid, si adigana aysan waxba kuu seegin, anaguna tiradaada iyo tayadaana ugu faano. Kaala iska arag.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo.
Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha daba.